Ha, waxaynu isweydiin horta, weriyanimada miyaynu soo doonatay mise innagaa doonanay, Maxamed?
Anigu waan doontay, waanaan doonayay idaacadda inaan tago.
Ood weriye noqoto.
Oon weriye noqdo, halkaa ka hadlo. Iyadoo weliba fikrad kalena ay ka dambeyso, shaqaale dowladda haddaad noqoto, waddanku waddan ballaaran buu ahaayo. Tuula haddii xanaanada xoolaha ama aad ka shaqeyso, tuulo dee meesha doontaa waa lagu tuuri karaa. Meelaan tuulaba lahayn oo amaad Muqdisho joogeyso.
Magaala doonaysa, magaalo weyn inaad joogto.
Magaalo haddii Muqdisho aad ka tagta, Hargeysa doog aanad dhaafay, taasi waa mid. Laakiin meesha aan doonayan soo doontay, waxaan garanayaa muddo yaraantaydii reeriyowga laygu cabsin jiray, ka baqan jiray, oo waxa la yidhahdo ninkii reeriyowga, sanduuq weyn oo wax ka hadlaya anuu maan arkay. Dabeedna ninka ku jira, ninka reeriyowga la yidhahdo, ayuunbaa ninkan halkaa ka hadlaya inuu dadka la mid ahay inunbaa iga dhaadhacday. Markaan waxay dhahan hore Maxamuud, hadda ninkii reeriyowga lagu yeedhi doona ama ninkii reeriyowga halka jooga. Maalintii aynu tagnay laynaga qaaday voiceska, kadib markii lanaga qaaday programkii ugu horreeyay laynagu soo dhaweynaya, Allah arxama Cabdi Xaashi Goobtoon inoo qabtay, waan xasuustay. Waxaan, war ninkii aad ka baqaysay loo jeedo, ninkii raadiyooga halka jooga, sawdiga adigii noqdayn ba.
Yonis, adiga ka waran weriyanimada, maadaa doontay mise iyadaa kusoo doonatay?
Maya, runtii horta iyada ay soo doonatay. Waxaan anugu dalbaday ma ahayn. Anugu waxaan dalbaday inaan film actor noqdo, dadka filimada jila ayaan qortay beriga, oo waxaan u maleeyay, waxaan jeclaan jiray filimadan cowboyga la yidhaah, oo markii ugu horreysay film cowboy aan daawado ay ahayd halkan Arabsiyo, dooxan Arabsiyo. Laakiin aanu ka yaacanay markaan fardihii iyo wixii filimkuna marka farduhu soo ordaya way soo dhowaanayaan oo way weynaanayaan, waa ka ku jiray baad odhanaysaa, waan ka orodnay. Inkastoo runtii markii Camuudan ku jirnay, inteen dee isku wada faac baynu ahayn maca xagga shaqada oo meel baa laynu wada qoray. Aan ani iyo Allah u naxariistee Axmed Xasan Cawke iyo nin Maxamuud Sheekh Axmed Taani la odhan jiro, isna Canada tegay, Doctor Maxamuud Awdaahir Afqarshe oo imika malaha Maraykan joogo, dhakhtar noqday, iyo buurtii yareeda Camuud intaanu fuullo ayaanu mateli jirnay raggii beriga hadli jiray, Xuseen Bulaale iyo raggii ka hadli jiray meesha, Cusmaan Xasan iyo ninkii kale isna dalabaadka sheegi jiray.
Dhakhtarka noqday, ha. Cismaan Sugulle.
Cismaan Sugulle iyo ayaanu mateli jirnay. Laakiin beriga madaxa kumaan hayn idaacad baad ka shaqayn doontaa. Sidaa Dalmar idaacaddii iigu horreysay halkan isla Arabsiyo sanduuq weyn baa hadlayey. Oday aabbo markaa la naxariistay maqaaxi lahaan jiray baa keensaday, sanduuqii baan ku wareegay. Markii dambe anigo ayay ciddan meesha ka dhex hadlasaa. Mid ii adeero meesha fadhiyey ayaa yidhi, waa inankii Cumar, Cumar waa mid iga yaraa. Intaan dhagaxaan doontay baan baalkii sidoon ka soo saara meesha. Marka waa sidaasaan ku bilaabay. Markii dambe waxaa laygu daro liiskii Radio Muqdisho ee beriga aan Muqdisho tagnay.
Anigu haddaan eego weriyihii ugu horreeyey ee aan anigu dhegaysto waan codkiisa jeclaysto wuxuu ahaa Mustafa Xaaji Nuur. 1964kii baan dagaalkii markii uu socday Itoobiya Soomaaliya udhexaysay. Marka ereygu uu maalintaa lahaa oo ahaa cagahay ka dayno xaynkaasa ayaan dhegaystay. Marka codka waan jeclaa, codadka. Mar baa jirtay markaynu Cadaadle ku jiray, inagoo dee intermediate ba dhamaysan, aan warqad qoray. Warqadaasi nin baan u dhiibaan, boosta ku rid, yacni anoo shaqo ka doonaya, laakiin meela ku dambeysay ma garanayo. Hase yeeshee markii dambe aynu meesha nimi maan soo qoran, waa tii la qoranayay dee, marnaba idaacadda maan qoranin. Marka xiisaha hore wuu jiray, marka dambe laakiin ma jirin. Laakiin waxaan idin weydiiyey mathalan, xusuus waxaad sheegtay ka hadashay Yonis anta idaacaddii ugu horreysay aad dhegeysatay ama codkii ugu horreysay aad dhegeysatay. Anu waxaan xusuusanay annagoo yaryar oo meel ku ciyaarayna ayaa mid kurayo meesha ku ciyaaro naga weyn ayaa yidhi, "Heestii baa soo gashay, heestii baa soo gashay." Marka heestii baa soo gashay, heestuna waxay ahayd heesihii hore ugu horreeyay markaa lixda mada iyo meelaha la qaadayay, hididiyo hidiyo ayay ahayd. Sidaadaas baan radio qura meesha yaallayo.
Aan sidaa u eegaan, war waxaan meesha ka hadlaya waa maxay?